Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhowo Alkhaliiji. Ciwaankan wuxuu ku saabsan yahay maxaad u baahan tahay markaad rabtid inaad YouTube-ka aad kusoo biirtid, sida ama hore haddaa ugu jirto xitaa, sidee isbedelkaasi jiro aad ugu mid noqon doontaa insha Allah. Kusoo dhowo cashirka maanta ama ciwaankeena maanta. Marka hore waxaad u baahan tahay inaad diyaarisid qalabka aad wax ku duubeysid, sida microphone. Microphone waxaa la codka barnaamijka kuu qaadaya, sida Blue Yeti inaad isticmaaleysid, Boya inaad isticmaaleysid, wireless microphone inaad isticmaali kartid. Adiga waxay ku xiran tahay microphone-ka adeegsan kartid. Waxaa kaloo u baahan tahay earphone oo muuqaalkii codkii aad duubatay aad ku dhegeysanaysid haddii qalad ay jiraan si aad u saxdid. Waxaa kaloo u baahan tahay computer codka aad ku duubeysid ama mobile oo muhiim, sababtoo ah waxaa laga yaabaa computerkaada codka markuu kuu duubo inaad edit gareysid. Mobilekana waa sidoo kaleeto cod duubo waa, isigana muuqaalka waxaad ku sameyn kartaa inaad ku duubtid. Okay, inaad diyaarsid mowduuc muhiim ah ay bulshada kugu xiran ay danaynayaan ama xiiseynayaan. Haddii aadan fiirinin ciwaankaasi bulshada kugu xiran inay muhiim kugu yihiin ama muhiim aysan u arkin, dhibaato ay ku imaaneysaa. Mar walba waxaad sameyneysaa baaritaan la xiriira ciwaanka aad rabtid inaad soo gudbisid. Inaad raadisid muuqaal ama sawiro codka aad duubeysid ama codka aad ku habboon, sida warbixin aad ka helaysid teknolojiyada computerka oo isbedel hadda MacBook camal isbedelka cusub computerka hadlaya, inaad muuqaalo aad ka raadisid, sawiro aad kusoo diyaarisid, si hadhowdii muuqaalkaada ee kugu habboon sida qurux badan aad dadka u daawadaan. Okay, inaad adeegsatid mobile ama computer muuqaalka markaa hagaajinaysid. Maaha mobile marka mar muuqaalka waa computer waa isticmaashay ma ahan, laakiin codkii aad ku duubtay, codkii aad ku duubtay iyo muuqaaladii aad soo degsatay, waxaa loo baahan yahay computer aad ku edit gareynaysid oo noqonayo muuqaal isku xigxiga qurux badan, dadkana ay daawadaan kugu xiran. Waxaa kaloo u baahan tahay waqti sii ama waqti geli muuqaalkaada inta aadan bulshada usoo bandhigin ama bulshada kugu xiran intaadan usoo bandhigin. Maxaa laga yaabaa in uu muuqaalkaada khalad uu ku jiro, bulshadana aysan ka helin muuqaalkaada, si hadhowdii falcelinta dhici doonta muuqaalkaas aysan ku saameynin oo wax badan aad soo gudbin doontid ay naqanin inay dadka kugu xiran aysan daawadin. Waxaa kaloo u baahan tahay inaad diyaarisid muuqaalka markaa hagaajinaysid thumbnail. Thumbnail waa sawirkii yar inta aadan muuqaalka ku dhufanin kugu soo baxaya muuqaalkaada. Sida waxaa laga yaabaa warbixintii yar oo kooban muuqaalka sawirkaas ka turjumaya inaad ku aragtid, waa thumbnail ayaa la lahaa. Inaad adeegsatid tags. Tags waxay kaaga caawinayaan muuqaalkaada muuqaal la xiriira inaad hore loo soo geliyey, si hadhowdii muuqaalkaas ciwaankaas inaad soo qaadatid, kadib qaybta tags ay kusoo ku darsatid. Isla markii ciwaanka la raadiyo, waxyaabaha relatedka ama la xiriira ama u dhow aa lasoo qabanaa, adigana waad ka mid noqon doontaa. Waxaa kaloo u baahan tahay muuqaalka markaad soo post gareysid inaad share gareysid oo asxaabtaada inaad u share gareysid baraha bulshada, wax walba markaad adeegsanaysid, sida Facebook, WhatsApp, Instagram, Twitter, wax walba is leedahay bulshadaada ama asxaab badan aad ku leedahay inaad u share gareysid. Waxaan kaloo kula talinaya insha Allah inaad sameysid WhatsApp oo mar walba number walba kusoo waco inaad save gareysid, si asxaab badan aad u heshid muuqaalka markaas story aad soo dhigaysid ama asxaabta qaarkood markaa u diraysid. Waxaa laga yaabaa in muuqaalkaada linkiga marka aad soo dhigtid asxaab badan oo WhatsApp-ka inay kaaga soo raacaan. Intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa warbixinteena kooban aan uga hadlaynay maxaad u baahan tahay markaad rabtid inaad kusoo biirtid ama inaad diyaarisid warbixin YouTube-ka ama Facebook-ka oo lacagta loogu sameeyo. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.